Dowladda Eritrea waxay soo bandhigtay walaaceeda ku aadan arrimaha gobolka Geeska Afrika xilli wadahadal adag ay u soconayeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa muddada dheer maamulaya dalkaasi Asiyaas Afawarqe. Eritrea waxa ay Soomaaliya u sheegtay inay tahay xudunta xalka iyo xasaradahaba inay iyada noqon karto, waxaana hadda ay u muuqanayaan dalalka Eritrea iyo sidoo kale Masar inay sameynayaan cadaadis dheeraada, halka dhinaca Itoobiya ay weli u muuqato inay taagan tahay meel geeri go'ana sida diblomaasiyiinta ay wax ku tilmaamayaan. 24kii saac ee lasoo dhaafay gobolka Geeska Afrika waxa uu ahaa mid siyaasadiisa iyo weliba arrimaha diblomaasiyaddu ay noqdeen in canaaweynta warbaahinta waaweyn ee adduunka ay qabsadaan, laakiin hadda waxaa la eegayaa bal xaaladdu sida ay ku soo dhammaato. Saddex su-aal ayaa muhiim ah in laga jawaabo. Maxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afawarqi ay miiska soo saareen? Muxuu yahay walaaca Eritrea ay qabto ee ku aadan heshiiskii ama is-afgaradkii ka dhacay magaalada Ankara ee Turkiga uu garwadeenku ka ahaa? Asiyaas Afawarqinimo waxa uu aada uga didsan yahay dalka Faransiiska. Go-aanka la hordhigay dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa lagu micnayn karaa? Haddii gulufka ay wadaan Masar iyo sidoo kale Eritrea ay kaga guulaystaan Itoobiya arrimaha iskaashaan boorsiga saddexagalka ah ee Soomaaliya ay qaybta ka tahay gobolkan mustaqbalkiisa xaggee ku dambayn doonaa? Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, qodobadaas ayaan rabaa inaan barnaamijkan Barrow Show qaybtan koowaad aan istultaag ku sameeyo. Saaxiibayaal, waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamijka Barrow Show, YouTube channelkeena ayaadna ka daawanaysaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeri aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha, share gareeya muuqaalkan. Taxliilka kadib aragtidiina sida idinla muuqatana qaybta hoose ee commentiga ama faallada inoogu reeba aragtidiina. Soo dhawaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Magaalada Casmara ee dalka Eritrea waxaa ka dhacay shir xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigaysa Asiyaas Afawarqe. Kulanka waxa uu ahaa mid inta badan warbaahintu aanay si dhaba ula socon waxyaabaha miiska la soo saaray iyo weliba qadiyadaha la isla jeexjeexay ee ku aadan arrimaha diblomaasiyadda ee ka dhexeeya dalalka Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diblomaasiyiintu waxa ay tilmaamayaan in Eritrea iyo Masar uu ka dhaadhicinayo kulankii isaga iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ay ku yeesheen magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, islamarkaana uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan. Kulanka ka dhacay Eritrea waxa uu ahaa mid xasaasi ah marka la eego kii maalmihii ugu dambeeyaba ama kulamadii kale ee la ayniga ahaa ee ka dhacaya gobolkan. Kulankan waxa uu ahaa mid si gaar ah wadamada Masar iyo Eritrea loo qancinayo, waxaana uu ahaa mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaara kulankaasi isaga malafkiisa uu qaatay, sida ay ku doodayaan diblomaasiyiinta iyo taxliiliyaasha arrimaha gobolkuba. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa inta aanu dhicin kulankan waxaa dalkiisa warbaahinta caalamiga ah ay la wadaageen walaaca ay ka qabaan kulankii ka dhacay dalka Turkiga ee garwadeenku ay ka ahaa Rajab Tayyip Erdogan. Eritrea walaaca ay qabto waxay tahay in Itoobiya cagaha ay soo gelisa badda cas, maadaama Berbera iyo sidoo kale dekedaha Eritrea isku jiraan wax ka yar 2500 oo kilomitir. Eritrea waxay u aragtaa in arrintan ay saameyn ku yeelanaysa amnigeeda qowmiga ah. Labada madaxweyne ayaa markii ay wada hadlayeen waxa waa Asiyaas Afawarqe, madaxweynaha muddada dheer ka talinaya dalka Eritrea, uu miiska soo saaray in muhiim ay tahay in Soomaaliya ay si weyn uga feejignaato faragelinta caalamiga ah ee gobolka ka baxsan ee ka imaanaysa dibadda ee gobolkan ku soo wajahan amaba dhinaca Soomaaliya ka soo galaysa. Waxa uu tilmaamay haddii gobolka uu arrintiisa si gaara iskula eegto in wax badan xasilooni laga gaari karo lagana heshiin karo, hase yeeshee.
Halka dhibaatadu ay ka taagan tahay ay tahay faragelinta ka imaanaysa dibadda ee gobolka ku wajahan. Arrintan dadka diblomaasiyiinta ah laba arrin oo keliya ayay ku fasirayaan. Waa mare in ninka la yidhaahdo madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afawarqe uu ka walaacsan yahay kulankii Erdogan uu abaabulay, islamarkaana siyaasadda Turkiga uu arko dhimashada Eritrea iyo Masar, taasi darteedna uu hadda muujinayo walaac ku aadan Soomaaliya in Turkiga tillaabooyinka uu ku qalqaalinaya aanay qaadan. Laakiin marka la isbarbar dhigo Eritrea iyo sidoo kale Turkiga, Soomaaliya inta badan waxay aaminsan yihiin siyaasadda Turkiga in loo weecdo. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku dadaalaysaa, bay leeyihiin diblomaasiyiintu, sida xaaladda gobolka xasilooni badan looga heli lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afawarqe waxa uu miiska soo saaray arrinta la xiriirta dib u kicinta iyo weliba xoojinta isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, kaasi oo horey dowladda Masar ay u tilmaantay in dib loo soo celinayo kadib shir jaraa'id oo si wada jira magaalada Qaahira ay ugu qabteen wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar Dr. Badri Cabdilcaadi iyo sidoo kale wasiirka amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi. Soomaaliya hadda muujado adag oo diblomaasiyadeed ayay ku jirtaa. Itoobiya dhinaceeda waxa ay dadaal adag ku bixinaysaa sidii Soomaaliya ay dhankeeda u soo marsiin lahayd. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladda Itoobiya ay hordhigtay iyo weliba rajiimka Addis Ababa ee Abiy Axmed in laga dhaadhiciyo in siyaasadda maxalliga ah ee Soomaaliya uu faraha kala baxo. Qodobkaasi ma cadda in Itoobiya weli ay qaadatay marka la fiiriyo tillaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay gudaha dalka Soomaaliya ay ka samaynaysay, gaar ahaan Doolow, siyaasadda kumilankeeda ee arrimaha Jubbaland, khilaafaadka daaqiliga ah iyo weliba culayska siyaasadeed ee hadda uu wajahaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo xaaladdu ay tahay mid adag islamarkaana meel adag ay marayaan xaaladda gobolka iyo weliba tan diblomaasiyadda, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa hor yaalla inay ka jawaabto su'aalo adag, sida diblomaasiyiinta iyo dadka xiriirka caalamiga ka faallooda ay u tilmaameen barnaamijka Barrow Show. Marka hore, in ay go'aan ka qaadato siyaasaddeeda amuuraha dibadda iyo sida ay u jihayn karayso, iyada oo ku dhisaysa danaha qaran iyo kan amni ee Soomaalidu ay leedahay. Kow, marka hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ka fakeraan dalalka ay heshiisyada caalamiga ah la galayaan xilli istiidooyin badan hadda caalamku uu ka taagan yahay. In dalka gaar ahaan siyaasadda amuuraha dibadda loo sameeyo jiha siyaasadeed oo saxa, taasi oo aan la ogeyn hadda halka xaaladda Soomaaliya iyo dhibaatooyinkeeda meesha ay ka jiraan. Diblomaasiyiintu waxay leeyihiin su'aalaha laga jawaabaya waxay kala yihiin: dowladda federaalka ee Soomaaliya isbahaysiga saddexagalka ah miyay ku dan iyo olog noqon kartaa marka loo barbardhigo dalka Turkiga? In sidoo kale laga jawaabo muhiimadda Turkiga uu ka leeyahay arrimihiisa daleed dalka Itoobiya, maxaase keenaya xilligan in Itoobiya lagu qanciyo Soomaaliya inay siiso marinbiyood marka loo fiiriyo dalalka ku hareeraysan oo hore Itoobiya ay wadahadal ula gashay? Arrinta kale oo miiska la soo saaraya waxay tahay sababta qasbi karaysay wafdiga dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu gaaro Addis Ababa, maadaama naawilitaanka iyo rabitaanku uu ka imaanaya dhinaca Itoobiya, cidda wax raadinaysana ay ahayd Itoobiya. Maxaa diiday in wafuudda Itoobiya ay Muqdisho wadaxaajoodka u yimaadaan? Maxay tahay sidoo kale Itoobiya sababta siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka ay ugu milan tahay si ka baxsan wadamada jaarka la ah Soomaaliya? Dhammaan su'aalahan marka laga qaato mawaaqif cadcad oo diblomaasiyadeed oo lagu dhisay danta amniga Soomaaliya iyo weliba diblomaasiyadda amuuraha dibadda ee dalku, waxay ka jawaabi doonaan jihada siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee Soomaaliya qaadan karayso. Sidaasi waxaa ku doodaya dadka xiriirka caalamiga ah iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda bartay ee amniga ee barnaamijka Barrow Show la hadlay. Ugu dambeyntii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la eegi doonaa sida isgoyskan adag oo uga tallaaban karo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana loo xakameyn karo damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan badraadinteeda.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan, iyadoo Itoobiya siyaasadeeda amuuraha dibadda ay qoran tahay, islamarkaana keliya hanaanka iyo wasiilada ama jidka loo marayo keliya la qaabeeyo, sida hadda xal loola gaari karo. Arrimahani oo dhan waxa ay muujinayaan mustaqbalka gobolkan Geeska Afrika. Marka la fiiriyo dalalka Eritrea iyo Itoobiya, xiriirkooda diblomaasiga ah ma wanaagsana. Masar iyo Itoobiya waxay isku hayaan biyaha Nayl. Suudaan qudheeda iyo Itoobiya xiriirkooda ma aha sidii loo malaynaya inuu wanaagsan yahay. Jabuuti iyada go'aankeeda ma cadda, inkasta oo aysan Itoobiya ishayn. Laakiin hadda Soomaaliya waa barta gorgortanka iyo loolanka gobolkan uu ka taagan yahay. Laakiin waxay su'aashu tahay, ma Soomaaliya ayaa ka guulaysanaya dhinacyadan cadaadiska diblomaasiyadeed saaraya, mase ujeeddadu waxay tahay in Soomaaliya ay dal weyn oo awood leh oo isdifaaci kara ay isku dhiibto? Dhammaan arrimahani waxaa laga dhex raadinayaa xalka meesha uu ku dambayn doono. Damaca Abiy Axmedna sidee loo hakin doonaa? Walaaca uu hadda muujiyay Asiyaas Afawarqana suuragal ma tahay dowladda federaalka inay fahanto oo ugu yaraan la dhimo gacmaha dibadda ah ee gobolkan Geeska Afrika faragelinta ku haya, oo haddii si kale loo dhigo noqonaya dowladaha Turkiga iyo sidoo kale dalka Faransiiska oo hadda si weyn gobolkan Geeska Afrika ugu loolamaya? Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Intaas ayaan ku hakinayaa qaybta koowaad ee barnaamijka Barrow Show. Si toosa ayaad uga daawanayseen YouTube channelkayga meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada u heshaan. Fadlan YouTube-ka subscribe saara, muuqaalkana aragtidiinna waxaad ka aragtaan qaybta hoose noo dhiga. Soo dhowaada mar kale.